Annagaa Yuhuuddana keennay, Israa'iilna keennay, annagaa Ingiriiska keenayna, Maraykanna keenayna, annagaa Jarmalka keenayna, Ruushkana keenayna, annagaa Ciro garab taagan, dowladdana garab taagan. Bal maxaad samayn kartaa? Cabdimaaligow dhidhiibso, Cabdimaaligow dhidhiibso, Cabdimaaligow dhidhiibso. Weli maanta kore kulamana hadale. Dhidhiibso, dhidhiibso. Diinta Ilaahay mas-uul kama tihid adigu. Uma diinta Ilaahayna Ilaahay baa ilaashada. Diinta Ilaahayna keligaa mas-uul kama tihid. Dhidhiibso. Haddaad dhidhiibsan weydo, wallaahi oo bilaahi oo talaynu aakhira kaa xidhi, aakhira inanu kaa xidhi wadkaan arkaya. Waarye, cid kaloo hadlaysa maanaan arag. Cid kale oo ictiraafka ku faraxsan mooyaane cid kale maanaan arag. Guriga dilfaaca baa la yidhaah, garyaqaan baanay, maya naqnaq maatay, Ciro loo soo diray, maya naqnaq maatay, in adeerkii loo soo diray. Sababtaan beri hore anugu idin sheegay, car cid kale looga baqan maayo, cid kale dowladdan looga baqan maayo, ninkaa Cirana looga baqan maayo, ninkaa adduunkii ku xidhay dowladda looga baqan maayo, Habar Yoonis cidaan ahayn looga baqan maayo. Waar ma idinkaanu idinka ilaalinaa? Waar ma Jarmalkaanu ka ilaalinaa? Waar ma Ruushkaanu ka ilaalinaa? War yaahe, waraariyahabee, sidaasaan u taagannahay. Ma hooyadaabaa lacagna siisa? Ma hooyadaabaa lacagna siisa? Ma hooyadaabaa mushaharna siisa? Ma hooyadaabaanu idinka qaadanaa lacag? Magaciisaan lagu filan iyo halkuu Somaliland geeyey iyo halkuu geeyey Somaliland iyo halkuu adduunka kaga yaabiyey iyo Xamartu meesha ku xidhay iyo Jabuutida ooyeysa iyo dowladaha ooyaya iyo halkay Somaliland ee dabeetana laga dhigaayo Yuhuudda lagu soo meersanayo. Yuhuudda Ilaahay baa abuuray, maniga abuuray? Ilaahay baa nebiye ka dheliyey, maanaa ka dheliyey? Ilaahay baa dunida keenay, maanaa keenay? Ilaahay baa inin Falastiin abuuray, maanaa abuuray? Waa Caraba oo dhan baa joogta haddii Falastiin wax loo tarayo. Haddii Falastiin wax loo tarayo, Islaam oo dhan baa jooge dee ina mariya. Islaam oo dhan baa jooge ina mariya. Maxaa inankayga lagu meeraysanaya? Maxaa dowladdayda lagu meeraysanaya? Maxaa Cabdiraxmaan Ciro lagu meeraysanaya? Maxaa dowladda lagu meeraysanaya? Maxaa lagu soo dhuumanaya, lagu soo foolaya dowlad ee diinta? Diinta Ilaahay baana waryaa, Islaamna waanu nahay waryaa, Islaamna waanu ku dhalanay waryaa. Laakiin siyaasadda iyo diblomaasiyadda isagu uu adduunka dowladuhu siyaasad bay gaadhaan la gaadhay. Annaga ha noola iman Cabdimaaligow, oo ha noola iman Guuleedo. Guuleedo waanu ku arkaynay, naqnaqdaadaanu arkaynay. Halkaasaad naqnaq ka soo dhigtaa, keligii xariif baad iska dhigtaa, keligii nin baad iska dhigtaa, keligii fariid baad iska dhigtaa, keligii naqnaq baad iska dhigtaa. Waa dib u joogsada waylayaabinastaada boos. Dib u joogso kalabyo kalkula, dib baad u joogsanaysaa. Ha, bal dadka kale waxay ku hadlaan aanu aragno. Qaar baanu agkeenay ka buraadilacsan. Yaa maxaa horta lagu bedeshay? Balaayaa lagu bedeshay iyo baas. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Qaranku waa qaran, calankana waa calan, diintana Ilaahay baa leh. Culimadaa ka mas-uula, Islaamka oo dhan baa ka mas-uula. Ma diintan anagu waxyaal maya, annagu ma cid baanu caynay maya, annagu ma cid baanu ilaynay maya. Maxaanu annagu samaynay? Annagu adduunkuun baanu la xidhanay oo dowladdu Israa'iil bay siyaasada naga dhaxaysaa, diblomaasiyadun buu keenay Cabdiraxmaan Cire. Sababtaad adigu dadka ugu soo horreynaysa maxaa la yidhaha? Guule Difaco sheeg. Haddaan sacabka xeeladi ku jirin oo sacabka xeeladi ku jirin oo Cabdimaaliga oo xeeladi ku jirin, waa sababta idinka laydin soo fuulay. Maxaa la yidhaha? Maad aragtid nin Arab oo hadlaya? Maad aragtid nin Habar Jeclo hadlaya? 70,000 oo nin baanu aragnay. Waxay qoraalkiina waaranay, waa maxay naqnaqdiina waaranay? Dalka sidanuu leeyahay Ciro samadaasaa la geenayaa. Ciro hawadiisa ma soo mari kartid. Ha, gaallama soo mari karo, Maraykanna ma soo mari karo, Soomaali Xamarna uma iman karto, Jabuutina uma iman karto. Anaa xiniyahayga ku eegayo bartaa ka ilaalinayo dee. War waxaan idinku dhacay waa maxay? Waxaan idinku dhacay waa maxay? Bal ii sheeg. Waxaanaad la qaylinayso eed adigu aragtay waa maxay? Garyaqaan baanay, naqnaq baa la yidhaa, Guuleed Darfaca baanay, waxaa la yidhaa garyaqaan maya sidan. War maa tii Muuse hadashaan? War maa inin tii Kulmiyaa inin dadka leynaysa hadashaan? War maa tii inin hadashaan? War ma ninka ummaddii isku keenay ee dowladihii oo dhami ictiraafeen ee adduunkii oo dhami maray ee adduunkii oo dhami inoo yimi ee adduunkii oo dhami madaxtooyada fadhiyo ee adduunkeennii ayaa labadiinnu hadlaysaan miyaa? Oo labadiinnunbaa wax qora miyaa?
Ka warrama diinta 2026-kaad la baraysaa adoo saacadii doonaysa diinta miyaa? Waryaa Cabdi Maalik, ma 2026-kaad diinta la baraysaa? Annagoo awlaad alcaasima ah, annagoo awlaadul malcaamada, annagoo awlaadul diina, annagoo awlaadul jacayla, annagoo awlaadul adduunya, annagoo awlaadul waayo araga, annagoo awlaadul intaasoo xidho ka dhex toosnay, annagoo awlaadul awlaada baad imanka annaga diinna baraysaa adigoo bohol jooga miya? Waar Cabdi Maalik, ma adigoo bohol joogaa diinna baraysaa? Malcaamad ma leedahay horta bohol? Horta malcaamad ma leedahay bohoshu? 54 malcaabadood baan soo maray oo diinta ku soo bartay, oo Maxamed Cabdi ka mid ahaa, oo Inji ka mid ahayd, oo Aw Jaamac ka mid ahaa, oo ina Taagane ka mid ahaa, oo Nayub Hargeysa ka mid ahayd. Anaad adiga ii sheegaysaa in malcaamad iyo diin la dhigto? Waar ma garanayno waxaana wadaan, ma garanayno, ma garanayno. Dib uga jooga labadiinna inan baanu sheegaynaaye, dib uga jooga. Qaraarkiinana waanu aragnaa, naqnaqdiinana waanu aragnaa, buuqiinana waanu aragnaa, qaylada samaysanaysaana waanu aragnaa. Garyaqaannimadiin yaad u garqaadaysaa? Ma Ciraa loo garqaadaa iyo Israa'iil? Goortuu tegay miyaad ogeyd? Goortuu keenay miyaad ogeyd? Markuu guuro galay miyaad ogeyd? Dowladdu waxay qabanaysa miyaa la arkaa? Halkay maraysa miyaa la arkaa? Waan iskaga baydh. Bal cidda ka hadlaysee kale aanu aragne. Foostaad riixaysa iyo foostada nagala baydh. Tiin baad wadaaye, tiinka nagala baydh, ka joog. Wax badan baanu kuu doodnay oonu islahayn dulmi baa lagu xidhaya. Wax badan baanu kuu doodnay oonu islahayn ninkaa dulmi baa lagu xidhaya. Wax badan baan rag ku arkay aanu kaa ridaynay. Dib u joogsa Cabdimaaligow. Hal qoraalood leedahay yaanaan arkin, hal qoraalood leedahay yaanaan arkin. Waad dheeraynaysaa, dib u joogso. Waar ka markhaati haada, waar ka markhaati haada. War mataeega, waar waan kuu digayaa anigu, in adeerkaamaano waan kuu digayaa. Saa kale waxaad soo garab dhigtaa doodaan kuu doodaayey iyo taansaanka kuma haysto. Doodaan kugu doodaayey iyo tansaanka kuma haysto. Bal hadday soo garab dhig. 70 cadow weeye shaciro Somaliland, 70 dowladood ay Jabuuti uga horreysu yeeshay, oo ay Soomaaliya uga horreysu yeeshay, oo Turkigu ku xigu u yeeshay, oo Eeraan iyo balaayo iyo baas iyo dowladihii adduunka oo dhan ayaa ilbaxa iyo ilxidhiidhka Somaliland la wada diidan yahay. Sababtaad u qaylinaysa adigu marka maxaa yaa kuu dhibtitay adiga garyaqaanka? Yaa ku yidhi adigu ninkan aamusan lahada iskaga bayna? Ninkan aamusan, ninkan aamusanu goorta doona guura gelaya, iskaga aamu. Dalkana rag baa ilaashanaya kane iskaga aragun adigu. Hadday dhacdo arag, hadday jiibad jiibad gaadha annaga nagu hallee. Haddii ay wuxuu yidhi ninkii, nin baan habe dhowto wada qayl. Markaan wada qayilnay buu yidhi, Siciid Gacan baa la yidhaa, Siciid Gacan baa la yidhaa, waa nin baa habarkaliila, nin baa habarkaliila oo Siciid Gacan la yidhaa. Baan habeen dhowto wada fadhiisanay oo aan isnaqaanay oo gacantiisa dhibaataba naga gaadhay maalintaa. Dabeetana wuxuu yidhi, maariya baab inaadan Cadaadley miyay ka weynti talow dagaaladii soo maray? Cadaadley miyay ka weyntay waxaan adduunka laga sheekaynaya? Buuti baanu isnaa, maalin walba ma gashaaba meeshii Ciro soo igto ma gashaa baanu isnaa. Waladeero waxaad yeelaysaa inamadiina yaryaren ee garyaqaan baanu intay 91-kii 2000 soo galeen caasimadda, dabeetana halkan ka dhaqdhaqlaynaya ele waxbaan bartay jaamacad. War waxba jaamacaddaada qaado, naqnaqdaada qaado, widhaada qaado, waxaad baratay qaado. Qoraalkaaga kuguma haysano, qoladaada kuguma haysano, qabiilkaaga kuguma haysano. Adeerow, dowladdan iskaga baydh, ninkan Ciro iskaga baydh, ninkan Ciro iskaga baydh, dowladdan Israa'iilna iskaga baydh. Hooyadaa baa dhashay dowladda Israa'iil. Annagaa keensanay, annagaa Israa'iil keensanay, annagaa la hadalnay, annagaa ku nidhi, "This I hold you coming now, ya Israel, welcome you Hargeysa." Annagaa nidhi, annagu Ilaahay noo sakhrayu Sacad Yoonis nooga dhigay. Maxaad la leedahay adugu? Adigu yaa ku yidhi ka hadal? Ha soo soco Israa'iilay mooyaane. Israa'iil yaa ku yidhi faalle? Yaa ku yidhi faalle? Yaa ku yidhi dee rag baa daydeeya oo faallayn karana, rag baa daydeeya oo faallayn karna or ku le car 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 ictiraafka Somaliland faalle car.
Adigii baa naloo kaa soo diray oo nin Garxajis ah. Adigii baa naloo kaa soo diray oo nin Habar Yoonis ah. Adigii baa naloo kaa soo diray oo nin Muuse Ismaaciil ah. Adigii baa naloo kaa soo diray oo nin Sacad Yoonis. Dee naga daaya nicda, naga daa dee nicda. Madaanaan runta kuu sheegin, yaanu runta u sheegi lahayn? Ma ayaydaa baan u sheegnaa miya? Ayaydaa oo dhimatay baan runta u sheegnaa. Imka miyaanad noolayn? Carbar waa ninka faalleeya, waa kaase. Dowladda Israa'iil iyo dowladda Somaliland xidhiir baa ka dhexeeya. Lakum diinakum buu Ilaahay yidhi. Nin walibana diintiisu haystaa, tii muslimkaan haystaa. Cirana waa muslim, anna muslim baanay. Maxamed Cali waa muslim, anna muslim baanay. Ciidamadayda qaranku waa muslim, anna muslim baanay. Wasiirka arrimaha guduhu waa muslim, anna muslim baanay. Wasiirka madaxtooyada waa muslim, anna muslim baanay. Ciidanka bilaysku waa muslim, anna muslim baanay. Ummaduna waa wada muslim. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Waxaad adigu doonaysaa waa maxay? Dowladuhu Carab oo dhan baa Israa'iil la joogtaa. 200 oo Masaariya, 200 oo Masaariya ayaa qadada u kariya Israa'iisha sheegayso. Hadday ka qabanayaan Falastiin, Falastiin baan laayeeni. Waa maxaa ictiraafkan la keenay? Qaarna baan arkayay. Waar annagaa keennay, annagaa keennay. Ilaahay ow, annagaa Israa'iil keennay, annagaana la hadalnay, annagaan idhi "How are you fine?" Annagaan idhi "This I hold you coming now." Annagaan idhi ictiraafka na siiya. Annagaan idhi noo bilaaba. Annagaan idhi adduunka noo geeya. Annagaan idhi niman baa naxaasidaya dee naga reeba. Annagaan idhi "This I hold you coming now." Annagaan idhi "Welcome now." Annagaan idhi safaaradahana halkan nooga sameeya. Annagaan idhi tana noo sameeya. Annagaan idhi. Anagu se maanaan oranin, diinna lamaanaan gelin, diintaydana kamaanaan sheekayn. Diintaydana culimada haysa iyo annaguba waanu ilaashanaa iyo dowladayduba waa muslime. Alsiyaasiyati siyaasaddu dee maaha wax inin haddii alla badankeeda leeyahay debla.